Waxaa ka jira qaybo kamida gacanta waxaa ku haya Shabaabka. Xogaha aad ka haysaan iyo inta ay la eg yihiin, bal haddaad nala wadaagtid.
Wax hadda aan isleenahay dee wax oo waddankan hadda ay degan yihiin meelaha ay joogaan, waxaan isleenahay xogta iyo wax kasta oo laga hayaa dee lalama wadaagi karo media, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqatan waktiyadii lasoo dhaafay waktigan wuu ka bedelan yahay. Waxaan rajaynaynaa waktiyada soo socda inaan ka saarno degmooyinka ay haystaan. Haatanna awood iyo tabar ay isku difaacaanna male. Waxaan isleeyahay wax weyn oo hadda waddankaa joogaay ma jiraan.
Generaale, waxaa jira howlgallo ciidamada xoogga dalka ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen gobolka oo weliba aada xowli u ahaa. Dad badanaa lagu qabtay, qaraxyo gawaari baa la qabtay. Ma kuu muuqataa in howlgallada weli ay qabyo yihiin oo Shabaabku ay idinku soo wajahan yihiin?
Aad iyo aad, wax soo wajahana ma jiraan. Wixii ugu dambeeyey waa waxa la fashiliyey iyo waxa la qabtay intaba. Gaalkacyo waa maqlaysay wixii ka dhacay, kan hadda waa la fashiliyey. Waxyaabaha o dhanna waa lala socdaayo, waxaa la soconaa sida ay u sameynayaan baan la soconaa. Marka waa mahadsan tahay.
Saakay aada taliya, saakay gaari kale oo qarax sidaa lagu qabtay Gaalkacyo, bal haddaad wax ka haysid xoga.
dadkaasi hadda Maya, waxaas waxaan rabnaa inaan weydiino. Hadda Gaalkacyo ma joogo, waxaan weydiinaynaa cidda ku shaqalo Gaalkacyo joogo.
Inkastoo xerada ay ku taalla duleedka Bacaadweyne, haddana lama ogaan kara khasaaraha dhabta ah ee qaraxa uu ciidanka u geystay. Hase ahaatee, mid ka mid a dadka deegaanka Bacaadweyne oo VOA ay la xiriirtay ayaa u sheegay dhimashada laba askari iyo dhaawaca afar kale. Ciidanka 21aad ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa muddooyinkan waday howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana magaalada Gaalkacyo iyo qeybo ka mida gobolka ay ka fuliyeen howlgallo lagu qaqabtay qaraxyo iyo dad la sheegay in ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaa ciidanka ku sugan xerada Bacaadweyne howlgal ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Camaara ay ku qabteen saddex ka mid a kooxda Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay in si dhuumaaleysi ah ay ku galeen deegaano aan ka fogeyn Camaara. Inkastoo qaraxa ismiidaaminta ah aysan jirin cid sheegatay weli, haddana qaraxyada caynkaana ayaa ahaa kuwa inta badan ay geystaan maleeshiyada Al-Shabaab ayna ku weeraraan mas-uuliyiinta iyo xeryaha ciidamada dowladda federaalka. Qaraxan lagu weeraray xerada ciidanka 21aad ee deegaanka Bacaadweyne ayaa noqonaya qaraxii ugu horreeyay ismiidaamin ah oo xero ciidan oo ku taalla deegaanada Galmudug lagu weeraro, gaar ahaan xeryaha ciidanka 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Hobyo.